Xildhibaan hore, garyaqaan Ibraahim Axmed Liibaan, oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal, ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal ay kaga hadleen arrimaha badda iyo dhulka deegaanka Caadda ee degmada Gabiley ee khilaafku uu ka taagan yahay sanooyinka badan. Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo arrintaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Annagoo ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii beelaha dega gobollada galbeedka, gaar ahaanna runtii waxa weeye anigoo ka soo jeeday reerka afarta degmaba dega, afarta degmo ee gobolka Awdal iyo Salal ay ka kooban yihiinba reerka dega, anagoo ka soo jeeda Lughaya, Saylac, Baki, Boorama, runtii waxaanu bogaadinaynaa oon si weyn u soo dhowaynaynaa arrinkaa beesha Bahabar Muuse ay ka soo baxay. Waanu filaynay runtii go'aan fiican oo laga shaqeeyey oo dad maskaxda tuujiyey oo wakhti badan lagu bixiyey iyuu ahaa. Waxuu ahaa shirka halka ay ka soo baxay shir runtii geeska iyo dadka wada dega dhulkan dhammaantoodba faa'iido weyn u leh. Arrimaha maanta taaganna waxa weeye waajibaadkoodii bay qaateen, mustaqbalkana waxaa soo socdana waajibaadkoodii bay qaateen. Waxaanan aad ugu soo dhowaynaynaa shirka iyo go'aamada ka soo baxay. Aad iyo aad baan annaguna idinku garab taagannahay, waannu idinku hambalyaynaynaa. Arrimaha tabashada ah ee ay soo jeediyeen ee sida caadda iyo waxa ay ka dhawaajeenna, arrinkoodaana in la tixgeliyo oo la dhegaysto oo waxa weeye halka aan laga soo qaadine arrinkaana wax laga qabto waannu soo jeedinaynaa. Arrimaha masiiriga iyo xaaladaha badda iyo halka ay taagan yihiin ay maanta kaga qaadeen, halka ay kaga hadleen iyo halka ay ku joojiyeen baan annaguna kula joojinnay. Waannu ku taageersannahay, waannu soo dhowaynaynaa runtii go'aanka halkaa ka soo baxay. Annaguna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Saasaana loo baahan yahay, hormuud bayna ugu yihiin gaar ahaan beelaha Mahadcase, guud ahaanna beelaha Gadabuursi. Shirkaa Bahabar Muuse maanta wax weyn buu mandaqadda ka beddelay, ummadda wacyigoodu isku dhex jirana waxbay u iftiimiyeen runtii. Waanan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.